بإسلامي وإيماني أضاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay shayga soonka qofka ka burinaya ee qalle iyo kafaaro lagu yeelanayo. Waxaynu soo sheegnay oonu ka soo hadalnay waxyaalaha qofka soonka ka burinaya ee qalle lagu yeelanayo. Way fara badnaayeen, ilaa sagaal shay baynu soo sheegnay oo soonka qofka ka burinaya laguna yeelanayo qalle. Waxa u horreeyey inuu wax cuno ama wax cabbo camdi. Ka saddexaadna wuxuu ahaa inuu camdi iskaga matajiyo. Ka afraad, xaydka, inay gabadhu xayd ka yimaado iyadoo sooman. Ka shanaadna inay umusho. Ka lixaadna inuu qofku biyo iska keeno isagoo u sabab noqda. Ka toddobaadna wuxuu ahaa inuu qofku cuno waxyaalaha aan waxyaalihii la cuni jiray aan ahayn oo sidaa joofka ay ku gaadhaan. Ka sideedaadna wuxuu ahaa inuu qofku niyada buriyo. Ka sagaalaadna wuxuu ahaa qofku inuu wax cuno oo wax cabo isagoo u malaynaya in waagii uu bariyey ama cadaaddii ay dhacday. Haddaba shayga qofka soonka ka burinaya ee qalle iyo kafaaro lagu yeelanayo waxa weeyaan waa jimaaca, waa jimaac, waa galmada cinda aljamhuur. Sida jamhuur culamaa ay qabaan, waxa weeyaan shayga qofka soonka ka burinaya ee qalle iyo kafaaro lagu yeelanaya waxa weeyaan waa jimaaca weeye. Wa yuujib alqadaa walkafaara, waxaa ku waajibaya qofka qalle iyo kafaaro. Waxaana u daliila xadiiskan Abaa Hureyra uu warinayo. Facan Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu alay waslm, nin baa nebiga u yimid. Fa qaala wuxuu yihi: halagtu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, waan halaagsamay, waan halaagsamay buu ihi. Saxaabadu marka ay dembi ku dhacaan iyagoo qaylinaya ay nebiga u iman jireen calayhi salaatu wasalaam. Halagtu, halag, waan halaagsamay, waan halaagsamay. Macnaha waxa wey qofku markuu dembi ku dhaco wuxuu arkayay inuu halaagsamayba haba noolaada iminkee. Innagana waxa laga yaabaa marka ama shil kugu dhaco ama masiiba kugu dhacdo ayaynu nidhaahnaa qofkaasi wuu halaagsamay ama qofkaasi de waxaasaa ku dhacay. Marka ama maalku ka halaagsamo ama naftiisu waa halaagsanta ama ehelkiisu waa halaagsamo, dhimashadun baynu inagu u naqaanaa. Laakiin dhimashada waxa ka daran marka dembi ku bartanka aad u gasho ayaa dhimashada ka daran. Markaa wuxu yhi: rasuul alla, waan halaagsamay. Qaala wuxu uhi: wamaa ahlakak, maxaa ku halaagay? Qaala wuxu uhi: waqactu calaa imra'atii fii ramadaana, waxaa gacan igaga dhacday xaaskaygii maalin Ramadaan, waan ku tala xumoobay yuhi xaaskaygii anigoo Ramadaan iyo ku jira oo sooman. Fa qaala wuxu uhi: hal tajidu maa tactaqiqu raqaba, tactaqu raqaba, waxaad addoon ku xoraysa ma helaysaa? Qaala wuxu uhi: laa. Qaala waxau idhi: fahal tastadiicu an tasuuma shahrayn mutataabicayn, ma soomi karaysaa 2 bilood oo xidhiidha? Qaala wuxu uhi: laa. Qaala wuxu uhi: fahal tajidu maa tudcimu 60 miskiina, ma helaysaa waxaad siiso 60 miskiin? Qaala wuxu uhi: laa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigaasi markii uu u yimid ee uu yidhi dembigaasaan ku dhacay, muu canaananin, muu hiifin, qabta muu odhanin. Innaga mid naga mid markuu uu yidhaahdo dembigaasaan galay, laba u dira soo qabta oo ama xidha ama figeeya ama canaan iyo ma garata. Nebigu calayhi salatu wasalaam canaanta muu aqoonin, hiiftinka muu aqoonin. Markuu qofku yidhaahdo shay qirtuu yidhaahdo shaygaasaan ku dhacay, wuxuu u sheegi jiray si deggan ayuunbuu wixii ku waajiba ayuunbuu u sheegi jiray. Bal iminka saxaabigan gariiraya ee soo orday Ele waan halaagsamay. Haddana nebigu calayhi salatu wasalaam sida baleeg uu ugu sheegaayo sidii uu uga bixi lahaa uun mushkiladdan qabsatay. Wuxu uhi: waan halaagsamay, rasuul Allah, xaaskaygii baan ku dhacay anigoo sooman. Shayga dembiga ah inaad qarsato, innaga waxa weeye xun baynu dembabasnaayo, iyadoo lagugu hayo ayaa la dafiraya, iyadoo lagugu dul yimid ayaa innaga la dafiraya. Ninkan cidiba ma ogeyn, xaaskiisii soo gurigiisii joogu hawsha soo dhameeyey, haddana wuu soo cararaya, nebigiibuu hor yimid iyo saxaabadii o dhan oo jooga, waa kan qaylinaya, dhawaaqaya, arrinkii sheegaya. Innagana waa adiga arkay oo dee lasoo marsiin maayo, haddii la idhaha xabad lagu qabtaan lasoo marsiinaya. Markaa dafiraad waxa ma tartay, waxaa la doonayaa shayga xaqa inuu qofku sheegu yidhaha: maxaa markaa ii dawo ah? Markaa ninkana dawadii buu raadinaya. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: hal tajidu, miyaad helaysaa, maa tactiqu raqaba, waxaad addoon ku xorayso? Addoon ma xorayn karaysaa, buu yidhi. Qaala wuxu uhi: laa. Qaala wuxuu yidhi: hal tastatiicu an tasuuma shahrayn mutataabicayn, inaad 2 biloodoo xidhiidha soonto ma karaysaa? Maya. Dawanigan bishii Ramadaan baan kari waayey, buu leeyahy, dawaanigan xidhiidhin kari waayey oo xaaskaygii ku muruxsaday. Ma helaysaa, buu yidhi. Fahal tajidu maa tudcimu 60 miskiina? Qaala laa. Waxaad 60 miskiin siiso ma helaysaa? 60 miskiin oo aad qadaysiiso oo dergiso ma helaysaa? Qaala wuxu uhi: laa. Qaala wuxu uhi: uma jalasa, dabeedna wuu iska fadhiistay ninkii, nebiga agtiisuu iska fadhiistay. Ile waa kan saddexdii arrimood ee uu weydiiyey bay yidhi ma hayee. Nebiguna muu canaananin, maxaad naga soo doontay haddaan waxba karaynin ma odhanin. Mid naga mida waad garanaysaa dee wuxuu samayn laha, qabtu odhan lahaa, kani mar haddaanu in amarkaba qaadanayn hala qabtu odhan lahaa mid innaga naga mid. Laakiin nebigu calayhi salatu wasalam lama hadal, ninkii wuu iska fadhiistay nebiga agtiisa isagoo sugaaya dee furdaamin. Faata nabiya sala allahu calayh wasalam bicaraqin, nebiga waxaa loo keenay sallad weyn ayaa loo keenay, fiihi tamra, timiri ay ku jirto ayaa loo keenay. Fa qaala waxau yidhi: tasadaq bi haada, tan sadaqadaysto, tan sadaqadaysta buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa waxaa ku jiray bay leeyihiin culimmadu shaygaa salladda ahee weyn 15 saac baa ku jiray bay leeyihiin, 15 saac ayaa ku jiray. Markaa dabeedna wuxuu yidhi: kan sadaqadayso, kan sadaqadayso buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala waxau yidhi: fahal calaa afqara mina, ma cid nooga baahan ayaa jirta oo aan u geeyo? Cid aan timirtan u geeyo annaga nooga baahaniba ma jirto. Famaa bayna laabatayha ahla beytin axwaja ilayhi mina. Intan labada golood ee Madiine weeyaane, labada buurood dhexdooda dadka ku nool, ahlu beyt annaga naga baahi badan oo aan u geeyaaba ma jira buu yidhi, annagaaba u baahan buu ayuu yidhi. Fadaxika nabiyu sala allahu alay slm, nebigu wuu qoslay, xataa badat nawaajidha, ilaa gowsdambeedkiisu uu muuqday ama dhoolihiisu. Faqaala waxau yidhi: idhab fa adcimhu ahlak, qaadoo ehelkaaga ku quuday buu yidhi. Rawaahu ljamaaca. Qaadoo ehelkaaga ku quuday buu yidhi, qaado. Marka xadiiskaasi wuxuu daliilu yahay qofka maalin Ramadaan ku dhaca xaaskiisa ee u galmooda jimaac dhaba in lagu yeelanayo saddexdaa arrimood. Marka hore addoon buu xoreynaya, maanta addoonba lama hayo, laakiin labadii kalaa soo hadhay oo waa maxay? Inuu 2 bilood uu qofku soomo iyo in uu 60 miskiin wax siiyo. Wa dahaba aljamhuur, jamhuur waxay ku tegeen, jamhuur culamaa waxay ku tegeen, ana almar'a waarajulu sawaa, inay ninka iyo gabadhu ay isku mid yihiin fii wujuubi alkafaarati calayhima, ku waajibidda kafaarada inay isku mid yihiin ayay ku tegeen, maadaamaa qad tacamadaa jamaaca, maadaama ay yihiin kuwo u qastiyey galmada, kuwo u qastiyey, mukhtaarayni doortay, fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaan, naawiyeyni siyaam, soonna niyeysan. Mar hadday intaasiba ay intaaba ay la yimaadeen, jamhuur culamaa waxay yidhaahdeen kafaaradu ragga iyo dumarka waa isku mid xagga waajibnimadeeda.
Markaa waxay u dhigeen arrimo dhowra, maadaama qad tacamada aljamaca, maadaama ay labadooduba u qastiyeen galmada, mukhtaarayni ay doorteen iyagu, fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaanna ay tahay, naawiyeyni siyaam, soonna ay niyoodeen. Afartaa arrimood oo kuwo soon xidhanna ay yihiin, afartaa arrimood maadaama ay iyadoo afartaasiba ay sugan yihiin ay la yimaadeen ficilkan, labadoodaba kafaaradii isku sibaa loogu yeelanayaa bay yidhah, isku sibaa loogu yeelanaya. Fain waqaca aljimaac naasiyan, laakiin haddii uu dhaco mukhtaarayn baa la yidhi, maye tacamadaa baa la yidhi, haddii aana iyagoo ilowsan haddii ficilkani uu dhaco, aw lam yakuuna mukhtaarayn, ama aanay dooranin, bian ukriha calayhi, iyadoo la qasbayba weeyaan, ow lam yakuuna naawiyeyni siyaam, ama soon aanay xidhnayn maalin Ramadaan iyagoo labaduba afuran, falaa kafaara calaa waaxid minhuma, midna kafaara laguma laha. Waxay leeyihin jamhuur culamaa, labadan qof hadday yihiin kuwo u qastiyey galmadan, dee waa lagu yeelanaya, laakiin hadday ilowsan yihiin laguma yeelanayo wey. Waa cagsiga, waxaa ka soo horjeeda iyagoo ilowsan, mukhtaarayn iyagoo doortay, iyagoon dooranin oo la qasbay, iyagoo doortay dee waa lagu yeelanaya, may dooranine waa la qasbay, waxba laguma laha. Soomba ma xidhno labadoodii, waxba laguma laha. Saddexdaa arrimood markay yimaadaan, iyagoo ilowsan bay ficilkan la yimaadeen, iyagoo la qasbay bay la yimaadeen, iyagoo oo aan soomanayn bay la yimaadeen, waxba laguma laha. Laakiin hadday doorteen oo ay u qastiyeen oo ay soon xidhan yihiin, labadoodaba si siman baa loogu leeyahay. Fain kurihat ilmar'a min arajul, ninku hadduu gabadha qasbo, ow kaanat muftirat licudrin, ama ay tahay iyadu mid afuran iyadoo cudurdaar haysata, wajabat ilkafaaratu calayhi duunaha, ninkaa gaar loogu yeelanaya. Laba arrimood markay timaadana ninkaa gaar loogu yeelanayaa bay yidhahdeen. Waa maxay? Gabadhiibuu xoogay, wuu qasbayba iyadoo aan dee raalli ka ahayn, ama iyadu way iska soon la'aydoo dee matalan waaba la jaqaayeyba ama uur baabay lahaydoo iyadu cudurdaar bay haysatay, dabeedna ficilkii baa dhacay, iyada labadaa jeer waxba laguma lahaa. Jamhuur culamaa sidaasay yidhaahdeen. Wa madhab Shaafici waxa uu leeyahay annahu laa kafaarata cala almar'a mutlaqan, gabadha marnaba kafaaro laguma laha, laa fii xaalati ikhtiyaar walaa fii xaalati alikraah, haddii la qasbo iyo hadday doorataba. Wainamaa yalzimhu alqadaa faqad, qalun baa iyada lagu yeelanaya bay, soonkeedu baa burey, iyada kafaaro laguma lahae waxaa lagu yeelanayaa bay yidhaah ayuu Shaafici ay leeyihiin, madhabu Shaafici ninkoo qurun baa lagu leeyahay. Nawina wuxuu yihi waa sidaasa, wahuwa asax, waa caynkaas buu yihi. Wujuubu kafaarati calaa waaxidat calayhi khaasa, in kafaaradu ay keli ku tahay ninka fii nafsihi faqad, isagoo qura in lagu leeyahay, wa annahu laa shaya cala almar'a, gabadhana aan waxba lagu lahayn, taasaa asaxa buu leeyahy Nawawi. Maxaa yeelay arrinkan ninka ayuu u gaar tahay, jimaacan iyo galmadan raggunbaa iska leh, markay doonaana iyagaa sameeya, markay doonaana iyagaa iska daaya. Marka de waxa weeyaan miskiinaddan waxba yaan la weydiinin bay leeyihin, iyadaa waxba laguma laha. Waxay soo qaadanayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ninkani u yimid ee uu u sheegay inuu xaaskiisii la kulmay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ogaa inuu ciddu u galmooday xaaskiisii ay ahayd, oo galmadu dee nin keliya kama dhacda, nin iyo gabadh bay ka dhacdaa. Muu odhanin u yeedh xaaskaagiina u yeedh, oo iyadana mu odhanin addoon ha xorayso, sidoo kale maaragtay 2 bilood ha soonto, sidoo kale masaakiin 60 miskiin wax ha siiso, mu odhanin, mabuu weydiin. Maadaama aanu gabadhii weydiinin bay yidhahdeen, Waxa weeyaan waxba laguma laha. Waa halka ay iyagu u sibir saarayaan. Laakiin jamhuur culamaa waxay leeyihiin waa lagu wada leeyahay labadoodiiba. Mar haddii ay ficilkani uu ka wada yimid, labadoodiiba waa lagu wada leeyahay, oo gabadhiina waa inay intaa in leg la timaadaa, ninkiina waa inuu intaa in leg la yimaadaa. Kafaaradanina waa calaa tartiib almadkuur fi lxadiid, siduu xadiisku u sheegay ayaa loo kala horreysiinaya fii qowli jamhuur culamaa. Sida jamhuur culamaa ay qabaan, sida ay u kala horeeyaan baa loo horreysiinaya. Fa yujib alcitq awalan, waxaa u horeynaya xoraynta. Fain cajasa canhu saama shahrayn mutataabicayn, haddii uu kari waayo 2 bilood buu soomaya. Fain cajasa, hadduu kari waayo, adcama 60 miskiina min awsadi maa yudcimu minhu ahla, waa 60 miskiin oo qofku waxa uu reerkiisa siiye ee dhexdhexaadka ah ayuu siinaya, waxa dhexdhexaadka ah ayuu siinaya. Waan inaga hore usoo tilmaannay in fidyada laysku khilaafay oo culimmada qaar yidhaahdeen saac, qolana ay yidhahdeen nisfu saac, qolana ay yidhaahdeen mud. Marka qofku inuu nisfu saac bixiyo ayaa markaas oo uu dabeedna intaasuun awsadkaasuun ayaa fiican, ama uu qof u yeedho oo uu yidhaahdo un xunila cun, xunila cun, oo dee 2 bilood 60 maalmood inuu qof dhergiyo. Mana ansaxaysa bay yidhahdeen jamhuur culamaa inuu ka gudbo mid isagoo karaya inuu ka kale u gudbo, inuu waayo mooyaane, inuu waayo mooyaane, inuu mid intuu ka gudbo ka kale u gudbo lama ogola. Oo marka aad addoon weydo ayaad u gudbaysaa soonka, markaad soomi kari weydo ayaad u gudbaysaa masaakiinta. Sidaa darteed ayaa waxaa la doonayaa qofka muslimka ah inuu bishaa barakaysanee Rabadaan inuu xaaskiisa ka fogaado oo uu ka durko si aan kafaaradani aanay ugu dhicin. Waxay leeyihin culimmadu haddii uu qofku maalin Rabadaan uu xaaskiisa la kulmo oo uu haddana mar labaad maalinta lafteedii uu la kulmo, dhowr jeer uu la kulmo isagoo aan tii hore fidyadeedii bixinin, waxay isku waafaqsan yihiin in miduun lagu yeelanayo, in miduun lagu yeelanayo. Laakiin hadduu qofku maanta uu la yimaado oo haddana maalin kale la yimaado oo haddana maalin kale la yimaado, waxay leeyihiin de waxa weeye maalin waliba sideeday mustaqil u tahay, mid walba kafaaro gaara lagu yeelanaya. Waxaa kaloo isku waafaqsan yihiin haddii intuu la yimaado maanta uu la yimaado uu bixiyo kafaaradii oo haddana uu mar labaad la yimaado in mid labaad lagu yeelanayo. Maanta uu bixiye ayuu bixiyey kafaaradii, haddana berri oo kale haddana jimaaci la yimid, dabeedna haddana wuu bixiye tiina, mid walba waa lagu yeelanaya. Marka waxaa la doonaya qofka muslimka ah bishaa barakaysan ee Rabadaan inuu xaaskiisa ka durko oo uu ka fogaado, weliba gaar ahaan dadka dhallinyarada ah iyo ninku markuu caruuska yahay ee xaaladdu ay markaa de ay u cusub tahay, waxa weeyaan waa inuu aad iyo aad uga durka weeyaan, oo aanu maalintii xaaskiisa aanu meel lala seexanin, lana fala ka ciyaarin, una dhowaanin, si uu soonkiisa u ilaashado. Ilaa haddii kale waxa weeyaan waxa ku dhacaya kafaaradan culus iyo dembaab iyo soonkiisii oo ka buray, wixii oo dhan baa ku dhacaya, wuu halaagsamaya. Sida saxaabigaas tilmaamay, "Rasuul Alla, waan halaagsamay," ayuu saxaabigaas leeyahy. De waad halaagsamaysaa, dembigaasa kugu dhacaya. Dadkeennuna inta faraha badan leh bishii bay u itaal laayihiine, dee 60 maalmood dee kari maayaan. Dabeedna markuu kari waayana dee dembi baa markaas ayaa fuulaya, isagoo shaygii karaya ayaanu isku kalifi karaynin. Sidaa darteed waxa weeyaan wixii soonka kaa waxyeelaya qofka muslimka waa inuu ka fogaado, waa inuu ka dheeraado weeyaan. Ilahayna subxana wa tacala sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بإسلامي وإيماني أضاء.